Hirshabelle dhibaataa ka jirta horta guud ahaan. Hirshabelle haddii hadda oo qola ay dhahaan dawla kama jirto, anigu waxba kama qabo. Wax macno leh oo ka jira ma jiraan. Dadka waxay Hirshabelle waxay qabtaa leadership crisis, yani dad oo dowladdii dad hogaamiya ama dadkii dhisi lahay dowlad, dadkii dowlad ka dhisi lahay. Dowlad iskama dhismato.
Si fiican.
Dadkii dowlad ka dhismi lahay oo aragti dowladeed lahay ayaa horta maqan. Taas waa number one. Number two, waxaa kaleetoo maqan labadan gobol ay ka kooban tahay Hirshabelle, Shabeellada Dhexe iyo Iyo Hiiraan.
Iyo Hiiraan.
Waxaad u malaysaa ayagoon israbin madaxa in laysu geliyo. Haddana intaas keliya ma ahayne, Hiiraanta laftigeeda ayaan haddana israbinoo Hiiraanta webiga kor ka jirta iyo Hiiraanta webiga galbeed ka jirta, inkasta oo ay mar ay suuqa yani hal cod oo jiri jiro, heer Hiiraanaan, heer Hiiraaraan, heer Hiiraan ay jiri jirtay Oo bariga ah.
Laakiin hadda?
Laakiin hadda haadbahaadka ciyaaliiriyo galbeedaa ku soo baxay oo dhahaya keligiin Hiiraan ma tihidiin. Marka lahaanshaha iyo go'aanka gaaridda political decisionska, go'aanada siyaasadeed na haddana Hiiraan haddana idina problema ka jira dhexdeeda. Marka dowladda Hirshabeelle waa weak, dowladda Shabeellada Dhexe waa weak, dowladda maamulka oo Hiiraan waa weak and divided haddana, oo haddana waa iska soo horjeediyaa. Masalan marka shalayta waa dhegaystay, waxaan dhegaystay xildhibaankii hore Qoonaan dhegaystay, waxaan dhegaystay Cabdilmaaligaan dhegaystay, waxaan dhegaystay Iido baan dhegaystay, waxaan dhegaystay Khaliifaan dhegaystay, waxaan dhegaystay nin oo Hirshabeelle ka ahaan dhegaystay, waxaan dhegaystay Cabdulaahi maxaa ii sheeg Cosablaan dhegaystay, Cali Cosablaan dhegaystay, kulli waa dhegaystay.
Labadii group-ba
Markii ay koox oo bariga Hiiraan ah waxay eedaynayaan Hirshabeelle iyo dowladda dhexay eedaynayaan qaarkood, laakiin ayagina oo iyagoo Hiiraan markaas sheeganaya oo dhahay waa goynaynaa, yani wixii uu ninkii saaxiibkay sheegay, abtigay sheegay, Cali Jeyte uu sheegay. Laakiin dhinaca kale waxaa la dhahay adinka Hiiraan ma tihidiin keligiin, aniga Hiiraana. Markaasaa waxaa igu daran abtigii Cabdullahi Cali Cabdullahi ina Cosole Siyaada wuxuu yidhi dowladnimadii haddaan nahaa beeshaan waxba kuma haysano, inaan isqarxinaan qar ku saarannahow dhah. Dhinaca kalea soo baxa waxay dhaheen wixii Hiiraan lahaydba adinkaa qabtiin. Marka Cabdullahi Cosoble Siyaad abtigay ma nin wax ka maqan yihiina mise waa nin asiga wax ku maqan yihiin? Marka horta Hiiraan, Hirshabeelle waxay u baahan tahay marka hore reer Hiiraan inay soo heshiiyaan.
Hirshabelle waa foolanaysa warka kooban.
Maya, inay soo heshiiyaan, kadibna waa inay Shabeelle Dhexe la heshiiyaan, kadibna totally waa in maamul cusub oo aragti leh, dowladnimo leh waa in laga dhiso. Waxa hadda jooga waa kama gabanayo, waa in la xaaqo markee waxna ma galaan, waxna ma gooyaan, waa just waa useless, useless. Waa ku dhiira karaa ee Hirshabeelle inaan sida aan rabo uga hadlo because I born Aadan Yabaal, degmada waxaan ku dhashay Aadan Yabaal oo ka tirsan Hirshabeelle.
Hirshabelle.
So aniga macnaha anoo oo Soomaali ah, haddana markii federaal la noqdo Degmada Aadan Yabaal waaye.
Deegaankaygii.
Waxa ka jira Hirshabeelle intaa yarle waa in afka ciidda dhulka loo geliyo, loona sameeyo maamul cusub oo isu keeni kara dadka. Laakiin waa inay marka hore reer Hiiraan webiga Shabeelle galbeedkiisa iyo barigiisa inay soo heshiiyaan. Haddii reer Hirshabeelle, hadday reer Hiiraan isqaybsan yihiin, waxa kuma darsan karaan reer Shabeelle Dhexe.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.